Madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si toos ah ugu gudbiyay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi inuusan aqbalayn isla markaana uusan hadda danaynayn in uu la kulmo safiirka Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya oo si weyn u dalbanayay maalmihii lasoo dhaafay la kulanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladaha Imaaraadka iyo Soomaaliya ayaana xiriirkoodu waxa uu muuqdaa in uu hadda gaaray heerkii abid ugu hooseeyey xitaa markii uu madaxweyne Farmaajo joogay. Madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan waxa uu heshiis la galay, sidii dadka Soomaaliyeedba ay wada ogaayeen, dowladda aynu walaalaha nahay ee Turkiga, iyadoo si weyn ay dhinacyadu xilligaas u qorsheynayeen islamarkaana ay uga hadlayeen dhammaanba tallaabooyinka, qorshayaasha iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee horyaalla. Waxaa arrinta ugu muhiimsan ee dowladda Federaalka Soomaaliya ay kala hadlaysay dowladda Turkiga ay ahayd inay ka garab istaagto sidii ay Soomaaliya iskaga celin lahayd, yacna iskaga dhihi lahayd Itoobiya oo faragelin qaawan u soo labisatay in Soomaaliya ay ku samayso, taas oo muujinaysay in marba marka ka dambeysa xaaladahan ay ahaayeen kuwo faraha ka sii baxaya. Dhinacyada kala duwan ee dowladda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dhinacyada ay ka mid yihiin dhankaas iyo marka laga hadlayo dowlad goboleedyada dalka ayaa Itoobiya arrimaheeda aan ka midaysnayn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna isagoo fahansan maamulka Somaliland iyo maamulka Puntland xiriirka ay la leeyihiin Itoobiya ayaa waxa ay u muuqataa in tani ay ka dhigayso in si weyn qorshuhu uu ugu baahnaa in wax looga qabto, iyadoo xaaladdan ay muujinayso in lagu jiro xilligii iyo wakhtigii ugu habboonaa ee si dhab ah ay uga fakari lahaayeen guud ahaanba qorshayaashooda, go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Waxaa sidoo kale dhinacyadan marba marka ka dambeysa ay qalinka ku duugayeen howlaha kala duwan ee hortebinta leh iyo sidoo kale tallaabooyinka wax ku oolka ah ee marba marka ka dambeysa ay ku xoojinayaan qorshayaashooda iyo sidoo kale arrimaha kale ee horyaalla. Waxay sidoo kale arrintan ay bannaanka soo dhigaysaa islamarkaana ay ka dhigaysaa in dowladda federaalka ah iyo dowladda Turkiga ay dowladda federaalka ah qabto faa'iidada ugu badan. Haddaba markii dowladda Turkiga iyo dowladda Soomaaliya ay heshiiskaas qalinka ku duugeen, waxaa ka carootay Imaaraadka Carabta. Safaaradda Imaaraadka Carabta ee Muqdisho ayaa joojisay garab istaaggii ciidamada xasilinta magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ee Boolis Militaro. Waxaa sidoo kale la hakiyey wax kasta oo dowladda Imaaraadku ay ka taageeri jirtay Soomaaliya, taas oo ay ku sheegeen inay qayb ka tahay tallaabooyinka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya lagu cadaadinayo. Dowladda dhexe ee dalka ayaa marba marka ka dambeysa waxa ay u muuqatay inay isku dayeyso inay u laab xaarnaato soona dhaweysato Imaaraadka, balse Imaaraadku marba marka ka dambeysa waxay sii korayeen buur ay adag tahay in laga soo dejiyo, waxayna taas muujisay in ay ku jiraan xilli Soomaaliya ku adag. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowladaha ay saaxiibka yihiin ee Qatar iyo Imaaraadka, oo markan waa Qatar iyo sidoo kale Turkiga, oo markan lagu soo daray Imaaraadka oo waa aan idhaahday Masar oo ka faa'iideysanaysa colaadda Itoobiya, ayaa si dhaba u ballan qaaday in wax walba oo ay Imaaraadka ka heli lahaayeen iyagu ay la garab istaagayaan, islamarkaana Imaaraadku ay u muuqdaan kuwo aan macno badan lahayn. Xaaladdan ayaana waxay muujinaysaa in lagu jiro xilligii iyo wakhtigii ugu habboonaa ee ay marba marka ka dambeysa meel marin lahaayeen howlaha, tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha ay tahay in si toos ah bannaanka loo soo dhigo. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxay markaas ka dambeeyey hoos u dhigtay xiriirka Imaaraadka Carabta. Maamulka Imaaraadku way dareemeen, wax walbo isku daya ayay sameeyeen, welise way soo jiidan la'yihiin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ninka ah safiirka Imaaraadka ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa la sheegay dhowrkii maalmood ee ugu dambeysay iyo labadii toddobaad ee lasoo dhaafayba in si weyn uu isugu dayay in uu la kulmo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynuhuna waxa uu watay shaqooyinkiisa iyo go'aanadiisa. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ayuu soo dalbaday maalmo ka hor inuu la kulmo, balse waxaa loo sheegay inuu safar gelayo dhanka Kenya ah oo ra'iisul wasaaruhu uu galay. Madaxweynahana waa ay u suurageli weyday. Ugu dambeyn, markii ugu dambeysay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta qaatay go'aan ah in uu warqad toos ah ku socodsiiyo dhankaas iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Axmed Macalin Fiqi ayaana si cad Madaxweyne Xasan Sheekh uu ugu diray warqad la rabo in loo diro safaaradda Imaaraadka oo looga cududaaranayo dhowr dalab oo isdaba joog ah oo ninka safiirka ah uu u soo gudbiyey dhinaca Soomaaliya. Dhammaanna dalabaadkaas ayaa u muuqday kuwo yimid xilligii ugu habboonaa iyo wakhtigii ugu muhiimsanaa, iyadoo tani ay ka dhigayso in lagu jiro xilligii iyo wakhtigii ugu habboonaa ee ay ka fakeri lahaayeen qorshayaasha, go'aanada iyo sidoo kale tallaabooyinka wax ku oolka ah ee marba marka ka dambeysa ay qaadanayaan, iyadoo xaaladdan ay muujinayso in lagu jiro xilligii iyo wakhtigii ugu habboonaa ee ay ka fakeri lahaayeen qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan. Waxaana arrimahan ay ka dhigayaan in ay si isdaba joog ah u qaadanayaan una meelmarsanayaan tallaabooyin ay dowladda federaalka madaxdooda kula kulmayaan. Balse go'aanka uu qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu kaga cudur daartay la kulanka safiirka Imaaraadka Carabta ayaa lagu sheegay inuu ka mid yahay go'aamadii ugu muhiimsanaa uguna fiicnaa ee uu qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta uu hogaaminayo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaana si dhab ah waxa uu u meelmariyey go'aano iyo sidoo kale qorshayaal cadcad oo uu Imaaraadka ku tusayo tayayaridooda, itaalyaridooda iyo in Soomaaliya ay ka gudubtay xilligii ay Carabta u kala dhuuman jirtay. Imaaraadkuna waxay hadda dareemeen in meel cidlo ah ay taagan yihiin, looga tegay gawaan cidlo ah, ayna Soomaaliya marayso heer maraakiibta Turkigu ay ku soo xirtaan dekedaheeda, iyaga oo si cad u muujinaya awoodda xiriirka kala dhexeeya waa dalalkan, taas oo ka dhigaysa in si weyn ay uga baaraandegayaan qorshayaashooda, go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Xaaladdanna waa mid muujinaysa quusta Imaaraadka iyo sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markan uu u qaatay go'aanka adag ee lagu soo afjarayo maleeshiyaadka waa Imaaraadka uu doonayay inuu ka tababaro gudaha Soomaaliya. Maleeshiyaadkii Imaaraadku uu ku tababaray caalamkuna waa kuwa hadda dowladaha qasaya, Suudaan oo ugu dambeysayna burburiyey. Warqabad TV kala soco wararka soo kordha.